Wixii annaka naloo sheegaan iska qaadanaynaa. Muxuu nagu dhahay ninkii Ciise? 60% annagaa dhulka soomaa waa sax baanu ku dhahaynaa. Xana waalan.
Iminka Xariirad faa yaabtay Xariirad. Marka laba loo iminka Xariirad ayaa miyay reedigu ku dambaabinoo deegaan ahaan iyo dhulbabay miyay haysan?
Wallaahi boqorkow dee deegaanka Salal Xariira run maaha layna ilaa
May inta reer Dudub baan ka hadlaynaa, inta Dudub uu degan yahay.
Deynta reedidu ilaa Toqoshibu reedidu tegayaa inaan dar.
Haa, de miyay iyagu markaa maxaa markaa iyaga reer Dudub waa kuwa ka batee, maxaa Maxamed Case u diiday marka?
Inadeerow, anigu waxaan socdaa iyo
Boqorku soo nin Samaroon maaha, Faahiyow?
Biimaalow ayaa doqona, ayaa doqona Biimaalow. Ilaan qolkayga Oo wax qorqoro waan ka xanaaqaa hadda, ayaa doqona waraa Biilaawow qolkayda cayida ka
Ninka xagga hoose fadhiya. Waar boqorku soo maaha baa kudheen waar suuleey wax.
Boqorku dee waayo dee boqorku waa nin Jibriil.
Waar boqorku soo Samaroon maaha?
War waa nin Jibriil oo nin soo reere Xameda, waa nin reere Xameda. Samaroonkaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Waa nin reere Xameda ninkan boqorka wataay, weliba reer Dudub dhaleen walaa.
Haa, dee doqonkan waxaa nala hor carartay waxbaana doqon ayaa sheegayba. Boqorka waxaa ku weydiinayaa gobolka Saylac de waa gobol qadiimiya oo soo jireyna. Laba qolo iminka ugu badan horta dee.
Sawiradu kaale ka hadal meega walaal, fikirkaaga ka dhiiba.
Fayow.
Fikirkaaga ka dhiiba walaal meega, iska daa sawirada.
Maya, sabuuradda waxa dhanba maba ahanba adiga shaksiyan. Fayow, yaad sheegataa Samaroon baad sheegataa, sax?
Aniga sama weeg qola anu ma sheegto ee waan u dhashay. Sheegasha waxa la ma jirto wax proclaim la yidhaahdo.
Okay. Yaad u dhalatay?
Ma anigu dame waa su'aal. Eeg, waa inaad adiga marka hore ku bartaa ilaadaa daaqadeeda igu yimid. Adu qola maatay ma daysaan ma daysaan.
Fikrad buu sheegayaa mise faahiyuu ku mashquulsan yahay? Waa cajaayib.
Ma daysid, ma daysid, please. Ila waxa noocan oo kale inaan bartaan rabaa daaya inaan bartaan rabaa dadka noocan oo kale inaan bartaan rabaa, waa inaan bartaa dadka noocan oo kale.
Ayaa tuuray. Yaa tuuray?
Adu qolo maatay walaal?
War siilka hooyada iyo sharmuutadii ku dhashaan ku mashquulsannahay, maxaa faahiye kaa galay? Dhilaa ku dhashay ma faahiyey anagaa nusku keenta.
Naga deji. Kalabka kalabku dhalay naga deji.
Eeg dadka eeg dadka ha caayini, qolo maatay?
Ayga.
Raxan dee niyo ma jareertaadiba gusku ku dhuuqi jirtay.
War mayna ninkani waa nin ninkan ha caayini Qolo maatay niyo?
Waa maxay dee waxaan dee dadka iska dejinaya dee. Hanaga tagna allaa hooyada iyo heekaleydii ku dhasho was hana soo qabsan dee.
War waxaa naga tuur alkuluustaha reer Xamarka naga tuur.
Ma alkoholista ma alkoholista ma.
Waa Hawiye waxaas, waa Hawiye iskuule.
Ma alkoholista ma alkoholista ma waa la saxaa ma alkoholista ma weligii khamri ma cabin.
Laakiin abtifaaya ree Ciisow maxay af Soomaaliga dhinac dambe uga yimaadaan?
Weligii weligii khamri ma cabin.
Ma dhinaca hore wuxuu leeyahay.
Maya weligii khamri Waa la baloogay.
Waa sheega.
Weli waa la baloogay. May weligii khamri ma cabin. Iminka meesha khamriga lagu cabo loo diraa, miyaad fahantaa? Ma cabin khamri, waa been. Soomaalida intay kibir iskaga kaa caycaydo bay ku dhahayaan khamri baan cab. Aabbaha khamriga ka was. Adoo khamriga cabsan baan adiga iga sabata baxayn. Sabab anu khamriga kuma iibin. No, maad cabin khamri baan taaganay anigu. Waa been. Soomaalida intay isku kaa soo sakhraamisay rabtaa inay kuga xadgudubtood kaga tegto. Waa sakhraan, lagaagama tegaya sakhraan. Wallaahi iyo bilaahna lagaaga tegayn, waa sakhraan, waa lagu qalaa, waa lagu qalaa. No way, waa lagu toosina, waa lagu saxaa, waa lagugu saxaa khamriga gebigiisa lagugu saxaa walaal, waa lagugu saxaa. Isha marka lagaa soo tuuro waad saxmi, waad saxmaysaa. Ay maalinta dambe dhakhtarka markaad isku aragtaad dhahaysaa wallaahi bilaa khamri dambe ma cabayo, because maalinta dambena waxay ka dhacaya ilkaha.
Yow, bal ninkan Saki ku qoran tahay soo qabo, waxbaan sheegi buu leeyahay isagana.
Ya, dadka may wareeray.
Iyo waxay dadka kale yihiin.
Wareer Faahiyo, waan ku salaaminiyo.
Ah, soo dhow walaal.
Ninkan horta waa ninaan maadeernaanu Jibriil usaanahay, maalin horena waan isaan maqalnay.
Kumaad ismaqasheen?
Dee adiga.
Halkeen isku maqalnay?
Dee qolkaagan mar hore soo qabsaday.
Dadkaba kaama aqaanay, haddaan ku baranay. Siidaa reedidu baa tahay.
Reer Axmed baan ahay niyaano.
Ah, reer Axmed baa tahay, siidaa.
Niyow, koley meeshan muu kula saaran yahay nin idoori.
Ragga meesha kula saaran horta ninkaa suldaanka haysto isku reer baanaan malaynayaa. Ismaaxiya, laakiin ma garanayo.
Aniguna nin reer Nuuraan ahay.
Sii daayna.
Adigu adigu fikirkaaga ka hadal, iska daa dadka qolka.
Waaba
Waxaan idiin sheegayaa meeshay sartu ka qurunsan tahay. Kolley inta badanna adaa ka hadla, laakiin in Ciise kuraa Bakiyo Booramaa degtaa uu 60% iraa gobolka Awdal baan deganahay anigu, waa fikir uu Iidooru soo dhiibanayo. Run haddii la isku sheego, Iidoor markaa muxuu ka leeyahay? Ujeedaduu ka leeyahay waa maxay? Taasaa su-aal fiican in laga doodaa. Mar kaste markaan doodaha dhegeysto, nimanka Isaaqa waxay ku doodaan Geeda Buursi daacad kamaha Somaliland, laakiin in adig gasho lagugu haysto oo proclaim lagugu sameeyo inaad Somalilander tahay oo in lagaa dhaadhiciyo Bakii Boorama degtaa oo gebigeyguba ah 20 kilomitr lasoo gaabiyo, deetana sidii 1991 kii lagu heshiiyey la yidhaha buurtan waan iska dhex qaadi karnaaba, oo dee gobolkii Awdale aad lahayd adigu la yidhaaho laba degmuu ka degaa, soo ma laha markaa saameyn. Marka kulli fitna cinda geele, problemku waa xagga sare, laakiin maanta waxa u taala Gadabuursi inuu runta isku sheego, especially reerka Mahadcase ee xeeb oo dhan dega iyo Dudub Cismaan oo kusoo biiraya. Annagu nahay reer Axmed Cismaan Guulo Muusafiin iyo xeeb jira oo Boorama dega, go'aan baanu gaadhaynaa niyo inaan Gadabuursi Boorama dhanka dareerino, nin kasta deegaankiisa ku noqdo, waayo tan ma noqonayso in lagu wada doodo. Tan noqon mayso deegaan uu Gadabuursi wada noqoto Boorama. Kii Baki ka yimid bakidiisu ku noqonaya, kii Lughayo Siilac ka yimid ina Lughayo Siilacdiisu ku noqonaya. Markaas marka reality lagu soo dhaadhac.
Oo dadka oo dadkan masaakiin oo dadkan masaakiintii Boorama u soo socday raba halkaa inay ku dhabaraan, waad celinaysaan.
Wallahi, wallahi faahiyo, runtaa la isku sheegay. Yaa Waxaan samaynaa coalition dadkii beeraha Boorame.
Soo celiya, soo celiya. Way soo celiya.
Sow Ciise kuma doodayo le anaa caanaha keena Siilac dee Boorame caana waa taqaanaa faahiyo cidda Boorame caanaha keenta.
Jamaa Ciise ha iskaga Ciise wuu doodaya laakiin Ma soo celiya, soo celiya.
Haa, marka intan Boorame caanaha keentaa shir qabsanaysa, kuwa kale oo dhan ee barakacyaasha dhulkoodii waa lagu celinaya.
Soo celiya dadka.
Dee nimanka kalena dooda waan dhiibay, bal iyaguna waxay la tahay ninkaa reer Nuur, ninkaa reer Axmed ka jawaabay.
Soo celiya, soo celiya, waxaad soo celin kartaan soo celiya.
Horta Sakiyow, nin ahow, kulli cinda fidna geel waxaad tiri xagga sare ka soo bilaabmaysa. Xagga sare adaa u fududeeyey moogta, iyo anigoo Gadabuursi labadeennaa nin baa u fududaynay. Waxa weeyaan niyahow, dadku markay dhul leeyihiin, aan dhulka annagaa la leeyahay, dhulkooda waa inay dhistaan. Hadda nin baa waxaan arkayay Habar Jeclo ah oo xawaalada wax ka dirayey. Wuxuu ku dirayey outside Burco, meel 200 oo kilomitir Burco u jirta ayuu lacag ku dirayay. Hooyadii halkaasay joogtaa, lacagtaa lagu diri lahaa. War maya, Burcaha lagugu diro, Burco ka dhowe oo xawaaladi ku taalla. Waa diiday, anugu reer Burco mehi buu yidhi, halkaasaan ka soo jeedaa. Way uu diidayaa deegaankiisii iyo inkastoo Habar Jeclaya meeshiisii buu ilaashanaya. Dadkani Gadabuursiga ee isugu soo ururay Boorama, aniga laftirkaygu inaan dhistay ahayd Dila iyo Garyacawl iyo Tulli iyo dhulkaas, laakiin Booramaynu ku soo wada cararnay buugta. Kii Maxamed Case ee Canada ama Maraykan joogay halkuu Lughaye iyo Saylac iyo dhulka Gadabuursigu deegaan ka dhisan lahaa ayuu, maad aragtay, wuxuu ku soo cararay Boorama wax ka dhistay. Meel aad soo faaruqisay dee waa lagu soo sikanayaa moogta. Marka mushkiladdu xagga sare ma waa innaga, waxayna inagu xumaynin, cid kale may xumayn. Taasaan ku leeyahay anigu.
Maytaan kuu leeyahay xagga sare waxa weeyaan Isaaqaduu kaa cabsanaya. 80% waxay dhahaan Gadabursi daacad kamaha Somaliland. Taas been maaha, waa meelaha doodaha ay ka dhiibtaan oo haddaad iyaga mataqaanaa aad dood siyaasadeed wada gashaan xitaa way kelmad kaftana kugu tureen, kaftaguna waa runta barkeed.
Aban ku leeyahay badde kamaba nihinbo, waxaanaan uga ahayn base kiyow dhegeyso.
Laakiin laakiin
Nimankaa Hawiye Daarood wey waxay Soomaali ka dhismi laadahay. Haddii Soomaali socoto oo dhinacooda jeeda la arkaya, hadda anagu boodhkaan ku fadhinaayo intaan iska masaxlun baan kici lahayn mogta. Kaca waa la israacay, laakiin halkee lasku raacaya hadda? Markaa nin walba duruuftaa meeshiisa dhigtay iyo maaragtay dan. Marka waxay Soomaalina anagu dusha kuma sidino, uma halgami karno Soomaalinimada. Markaa Soomaalinimada maalinta la saxee la iswada raaco ma boodhka iska jafaynaayo. Haddana teenan yar aan ku mitidnayo dhulkeenna. Saylac, Lughaya, meel walba yaa laynagu soo koobin un Bakiyo Boorama mogta. Waxna waa wax daaqsin ku yimid, waxna waa wax degaana. Dee inagu degaan baa ummadda inta daaqsin ku timid dee carabaabi maaye. Waxa weeyaan daaqsintoodii ay ku joogaan. Haddaan dee dadku Gadabursuhu ku saari karin qori.
May kolley wax muhiima inaan shirka aan galno. Marka intii hadduu mar Ciisaba ku doodu leeyahay Saylacna caanaha keena, deetna intii caanaha Boorama keenta unay Boorama taladeeda yeelato, intii kalena dee baabuurtay soo raaceen la saaro, oo ninkaa Faahiyana Qulinjeed iyo uu Xariirada dhista dee.
Horta dee Quljeed degmada Booramay ka tirsan tahay, ma garat?
Waan ogahay, waan ogahay.
Ileen Quljeed haddii degmada Boorama ka tirsanaan weydo, aniga jaanis baaba iigu jiri lahaaba, way degmay ii noqon lahayd golo deegaan leh.
Waxaa curyaamiyey inay Qulinjeed xitaa dhisanto waxaa ka mid ah Boorama oo kale oo aad bay ugu dhowdahay.
Ma dadka Quljeed joogaan ahayn dad maskax badan dee, because haddii dadka Quljeed jooga ay maskax badnaan lahaayeen, Quljeed way dhismi lahayd. Sabab Quljeed dee sida Somaliland marka laga hadlayo wasaaradda maaliyadda dee kashtankaa ku qoran Quljeed. Anu kashtanka degmada Boorama Quljeed baan dhigi lahaa dee. Towraada Injiilna cidma qaadeen, laakiinse dadka reer Quljeeda jooga Quljeed baan aqligoogu badnayn. Aqli badan male, karti badan male, fikir badan male. Waa dadka iska masaakiinta ee dhuxulayaasha ahaan jire meeshan iskaga soo dhuntay jaahiliinta. Laakiin sida saxda ah Quljeed waxay noqon lahayd degmo ama waxay noqon lahayd xaafad magaalada Boorama ka tirsan ay maamusho. Waddada Quljeed iyo Boorama isku jirtana laami baa laga dhigi lahaa. Gebigeeduba waa 60 kilomitr, waxa waa 30 kilomitirba.
Waa taata aan soo socday. Waxa gobolkan curyaamay waa infrastructure.
Faya Imika abti miyaa ogeyn shirkan imika Qulunjeed lagu qabanayo ee Jibriil Yunis ay ku qabanayaan?
Iyuu Hawiyena u adeegsanayaa, uu adeegsanayaa Samaroonka oo u adeegsanayaa Isaaq. Adan Ciise waa power, waa dad midaysan, hadaf quraatana le weeyaan. Laba hadaf ma kala wataan nimankan. Eeg, dad kolka laba hadaf kala wataan iyaa la kala jajabsan karaa. Nimankani hadaf quraatay wataan. Bahadegeyso, Ciise waa Ciise, nina caarama dheeray wataan. Adiguna kolba maaragtay dhinac baad yaad raacaysaa. Hadda maanta jabhadda leeyahay Somaliland bay soo weerartay, waa niman Samaroona leeyahay. Ciise ma hubayn karo? Wuu hubayn karaa. Igu soo biir ma odhan karaa? Wuu odhan karaa. Brother, Ciise waa dowladdee. Nimankaad la sifaadsin qabiil maaha. Waxaan waa dowlad gun weyn oo gun raagtay la weeyaan. Geed kolku guntiisu ay raagto de si easy uma jajabin karaysid. Adageyso, waa dowlad gun weyn oo raagtay la weeyaan. Nasiib waxaad ku yeelanaysaan ilaahoo de maaragtay ay naga jeediyo oo yidhaahdin ugaaskaas uu yidhaahdo, war maa naga dhaaf masaakiinta meesha iska joogta, ha iska joogaane naga dhaaf oo maaragtay xeerkeenna meelaha kale ha iskaga qabsano. Intaasuu yidhahdo nasiib waa haddaad leedihin weeyaan. Way noqon weyday oo ugaasku ku adkaystay iyo gandu way ku adkaysteen, waan ku qabsanaynaa. Beritoolaano cabaadkiina yaana maqlin.
Waa raygaaga.
Ciisaa na soo weeraray, Ciisaa sidana yidhi, baasha ayaana maqlin. Bal hadda dhegeyso.
Waa raygaaga, raygaaga wey.
Hay, adiguna ra'yigaaga unbaa hadlaysaa, anna ra'yigaygaan hadlaya. Ma ra'yi wada soconaan wada sidanaa.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, war baan ku haya.
Ha.
Adigu Ciise ma tihid, laakiin waa aragtidaada.
Okay, Axmed Bashiirow, ina Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhashay Faransawi, soo ma?
Ay shucu ku dhashay.
Ciisaha dowladdaad sheegaysid oo Ciisaha waxay ku socdaan Diridhawa, Zeelac markay
Iska dhaaf ama Diridhaba ha ku socdaan ama meesha doonaan ku socdaan, iyagu itaalkoodu Eeg, eeg, Iyagu eeg, iyagu taladoodu meel ba u taallaa baan kuri.
Diridhawa Ismaaciil Cumar Geelle baa ku dhashay.
Balaa iga soo dhexgal, eeg, nimankan talay leeyihiin.
Saalima uu koo warsan.
Eeg, talay wataan.
Inkisaasi video
Okay, Bashiir.
Ama Diredhawa ha qabsadaan oo Oromaha eeg, dhegayso, ama wada muud gala, wada muud gala.
Ku hadashaa markaagee, bal yar sug.
Muud gala dee bal horta.
Saalima kuwal xayo.
Dee muud gala.
Haa, miidka gala walaal.
Muud iga gala, bal had dhegayso. Ama Oromo xoog ha ku muquuniyaan oo Diredhawa ha ka qaataan.
Haa, yarsug. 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 Laba kelmadood baa ka leeyahay ninka Canfariga, yarsug Axmedow.
Ha, eeg, ama Oromo xoog ha ku muquuniyaan oo Diredhawa ha ka qaataan.
Saalimo toloylol walaalanaku fadhinaanim iyayda xitaa been ko warsiyo miitik mawcid.
Marxaba, marxaba, hay, marxaba.
Bal had dhegayso, ama Oromaha ku muquuniyaan xoog oo maaragtay Diredhawa ha ka qaataan siday Gurguraha u liqeen. Ila Gurguraha waad aragtay, yaxaas baa liqeen Gurguraha. Nimankani way yaqaaniin tabta dadka loola dhaqmo iyo nimanka tabta wax looga goosto way yaqaaniin. Gurgura shalay maxaa la lahaa? IGLF baa loo bixiyey. IGLF kolka loo bixiyey wax runa ma ahayn, meel baa loo socday, meeshiina waa la gaadhay. Maanta meesha ma la joogaa? Waa la joogaa. Dhulkii Gurgura yaa gacanta ku haya? Iyagaa gacanta ku haya. Hadday Oromana ay maaragtay meel kale u maraan oy xodxotaan oy maaragtay ka waxaystaan, dee raganimadooda maxaad ugu diidi? Raganimadiisa, qofku raganimadiisa ha u diidin. Nimankani waa tashadeen baan ku yidhi, hadaf bay leeyihiin. Hadafkoodu waa hadaf qudhaat, laba hadaf ma kala wataan. Ciise ka baadiye jooga, ka magaalo jooga, gebi waa isku, waa hadaf qudhaatay leeyihiin, isku raacsan yihiin, ma kala dugno. Nimankiinan halkan iminka damacu ka socdo, halkan uu damacu
Gandaha labaad inta Somaliland u samaysay.
Ma jiro waxaas, waa bug weyn. Ma jiro waxaas, waa bug weyn waxaas ma jiraan. Annagu kolkaan rabnaa annagu ganta ka dhiganaa. Eeg, eeg, dhegayso, eeg, waxa eeg, Axmed Bashiir marka uu rabo kuwaas
Axmed, qolka haddaa isku ilaalinaysin mooyaane, waxaan ku yidhi.
Dhegaysada Zaynab.
Masaakiina, anu waxaan hayaa kiliibyo, anu waxaan hayaa madaxweyne ku-xigeenkii Saylici oo nin Bahabar Celiya oo isagu jooga xitaa xukunka, in reerkiisa inta loo soo daba dhaafay beerihii ay lahaayeen inta laga qaaday, weliba la beeray inta qeyb laga qaaday, Ciisaha qeyb laga siiyey. Gobolka Selel waxaa sayfuun deegaanka reer Dudubniyo, deegaanka reer Dudubna qori caaradii buu ku yahay safe. Waxa kale safe maaha niyo. Waxaan TikTok unbaa laga faanaa. That is why baan anigu uga dhacay Gidabuursiga inaan u raaco. Sabab waxaan ogahay waxaan inay meel u socon, inay meel u socon baan ogahay. Laakiinse gobolka Selel deegaanka reer Dudub unbaa safe walaal. Wallaahina dhulka kale safe hayno, billahi unan hayn. Isnada safe mar horaa dhulkaasi safe ma way ka safe maaha baraada. Laakiinse dee faataabugta Gidabuursiga ee Maxamed Casaha TikToka soo galay, Habar Cafaanta soo gasha iyo guruubyadan kale makaahiilkan Saylac iyo Selelba waxba ka aqoon ee faanka la giijiya iyo waxaasi waa beenayaalayaal, waa kadaabiin, waa big kadaabiin weeyaan, waa big kadaabiin weeyaan, waa kadaabiin aabbahoodu wasay. Dhul ma seefgaraysan raggani. Maamul hadday noqotona maamulna waa laga adkaaday, aabbahood baa lagu wasay maamulna. Marka
Abti Fayo, waan ku salaamaya.
Dadkan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama yaqaano.